Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhigga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa akhriyey go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku fasaxday qabashada bandhigga munaasabadda Xeer Ciise, isagoo markaasi akhriyey go'aanka xukuumadda. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo go'aanka xukuumadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay, ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weeye martigelin munaasabadda xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad ku wada noolaansho, waxay si joogto ah mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummaddani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda. Arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobollada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas'uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasabaddan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas'uuliyad leh. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waad aragtaan, ugu dambeyn waxaa weeye Somaliland waxay ku dhawaaqday inay xeer Ciise ay qabanayso. Hore baan idinku sheegnay marna inaysan macquul ahayn, Ciise weynena aysan yeelaynin xeer Ciise in lagu qaban waayo Saylac. Ummadda waxay leedahay hal hoggaan bay leedahay, hoggaanka ugu sarreeya iyo gandihiisa waxay dhahayaan sanadkan halkaasaan ku qabanayna, waa dhulkooda, cid u diidi karta mataqaanaa ma laha, cid ka hor istaagi karta mataqaanaa ma laha, halkaasaan ku qabanaynaa. Dad baa fowdo bilaabay, gabdha yar yar, wiilal aanan taariikh garanaynin, la socon, yaa waxay bilaabeen inay ummadda isku diraan, in la yaal in lagaga dhigo mataqaanaa inuu asagaba uu joogaba mataqaanaa meesha oo asaga uu leeyahay ka taliyo. Waa inan la yaal. Inan la yaal maxaa lagu yaqaanay? Waa waxaan yidhaha kusug intii mataqaanaa uu ninka guri ka samaysanayo yuu reerkan dulsaar ku yahay. Hadduu yidhahdo marka guriga anaa iskale, reerka anaa iskale, xoolaha anaa iskale, ka war marka suurtagal ma way dhacday. Laakiin markii qabqablayaashii iyo dadkii dhibaatada waday markii lasoo qabtay, yaa xeer Ciise lagu dhawaaqay. Weliba nin ku dhawaaqayo waa wasiirka warfaafinta, waa nin ka soo jeedo gobolka Awdal.
Xaqiiqada jirto ogi. Arrintan waxay imaatay markii beelweynta Ciise ee go'aankoodii bannaanka la imaadeen oo ay dhaheen annaga duulaan ma nihin, cidna ma dilino, cidna ma barakicinayno, dhibaato ma wadno, laakiin xeer Ciise iyo Saylac. Somaliland miiskay saartay, way fiirisay, Gadabuursi u yeertay, war maxaa idinka maqan? Xeer Ciise haddii lagu qabto Saylac maxaa dhacaya? Wax ma dhacayo, laakiin Boora baa laga mudaharaaday. Maxay mudaharaadayeen? Ma garanayno. Odayaasha dhaqanka waxbay keeni waayeen, siyaasiyiinta waxbay keeni waayeen caddayn. Okay, waxaa la iska fadhiisa marka, maxaa xeer Ciise annaga qabanayno, iska dhaaf. Waxaa loo yeeray golihii wasiirada, waa la fadhiisiiyey, go'aankan baa la qaatay marka in xeer Ciise la qabto yaa la isla qaatay. Goormaa la qaban marka? Ciise weyne waxay dhahay taarikh 5 baan qabanaynaa. Taarikh 5 marka meeshu waa magaalo yar, waa magaalo weyn mataqaanaa maaha. Saa daraaddeed marka waxay u baahan tahay waxyaalo badan bay u baahan tahay, loojajka la seexanayay, hoteeladii, muxuu ahaa, wax kastoo bini'aadamka u baahnaayeen, musqulihii, wax oo dhan waxaa loo baahaya. Markaas waxaasoo dhan si loo qaban lahaa in waqti in la helo. Waqti intee la eg baa marka yaa ku filnaan kara? 10 beri. Okay, 10-kaa beri waxaa la gudahood marka waa in beelweynta Ciise meel alle iyo meelay jirta iskaga imaato, guddigii ma taqaannaa farsamada ee qabanqaabada xafladda inay hawshooda inay qabsadaan. Tii baa hadda socota marka. Maanta soo lagu dhawaaqay, caawa ilaa galabta ilaa berri waxaa la guda gelayaa guddigii iyo farsamadii iyo hawlihii inay sameeyaan. Halkaa la iskugu tago, amniga guud Somaliland ay sugto, dadkay xuduudaha soo jabsadaan, meesha lagu qabta xeer Ciise, kadibna ninkaasi gurigiisa uu ku laabto. Ciise weyn marka ayada guul ayuu joogaa, maadaama wax uu isaga xaq u leeyahay muddo dheer laga hortaagnaa, haddana laga horbeeray. Waxaan sugaynaa marka falcelinta kale ka imaan doonto ee beelaha kale mataqaana diidanaa ay samayn doonaan ayaan arki doonaa. Inkastoo waxba ay samayn karin, waxay ku samayn karin badee dad dulmi waday bay ahaayeen, dhul kama maqneen, dadna kama maqneen, wax ka maqnaa mataqaana ma jirin. Tiina waa la soo afjaray, afarta xabay mudaaharaadaysayna waa la qabqabtay, maca salaam, sheeka bay dhamaatayba.